Jimco wanaagsan meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada daawashana qiimaha leh si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Barnaamijka Jimcaha maanta falanqeyntiisa, daawadayaal, waxaanu kala saaranaa afar qaybood. Afartaa qaybood, haddii Ilaha idmo, laba qaybood oo kamid waxaad ka daawan doontaan Horufadhi TV, labada kalena Horufadhi Media. Gebi ahaanbana warbaahinta Horufadhi Media Group aad ku xidhnaan doontaan. Sidoo kale website-ka www.horufadhimedia.com ayaad kala socon kartaan barnaamijyada iyagoo markaasi ku jira oo cajilada. Waxaan sidoo kale rajeynayaa qoraalada iyo warbixinahan halka kala socotaan. Sidoo kale baraheena Twitterka, Facebooka ayaad iyagana la socon kartaan oo linkiyadu ay ku jiraan. Waxaan rajeynayaa dadka aan la soconayn Horufadhi TV aada iyo aadka ula socda Horufadhi Media in ay u arkaan isku mid, islamarkaana wararka weliba qeybaha muhiimka aan soo kordhinay ee dhinaca Horufadhi TV u badan inay aada ula socdaan. Daawadayaal, barnaamijka Jimcaha ku eeganaa dowladnimada Soomaaliya iyo weliba tirontirooyinka iskudayada ah ee mar walba inta loo dhigo ay kasoo gudbayso halganka dheer ee dowladnimada, waxyaalaha ugu dambeeya, maxay dowladnimada yeeli karaan, iyo weliba sida ay Soomaaliya dad dalalka adduunka u arkaan. Waa maxay sababta Soomaaliya ay dalalka adduunka ugu soo maaragtay ugu soo labaraadleynayaan, culayska aadka weyn loo saarayo wadanka, aada loogu imaanayo, iyo weliba sababaha haatan fashilka ah ee Maraykanku isaguna uu kaga fashilmay Bariga Afrika oo xogyihiisii gaarka ahaa ee loo asteeyey markii horeba iyo budgetkii gaarka ee loo sameeyey uu wadi kari waayey hawshaasi, iyo waxyaalaha Horufadhi Media dhowr jeer ka hadashay hadeerta soo baxay. Arrimahaas oo dhan ayaad maqli doontaan, waxyaalaha ugu waaweyn ayaad ku maqli doontaan ee arrimahaasi. Daawadayaashana qiimaha le, soo dhawaada. Wararka faafintooda iyo kasoo hadalkoodaba inta waa idiin furanta dee beedmo. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogataan macluumaadka iyo weliba falanqeynta, kala dhigdhigista iyo kala qaadqaadista xogahan mar walba keeno. Aan ku bilaabo, daawadayaal, qeybtan koobaad ee Horufadhi Media. Daawadayaashana qiimaha leh.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaare leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Waxaan rabaa inayn marka horeysa hayaanka dowladnimada ee Soomaaliya waxa uu soo socday 23kii sanadood ee ugu dambeeyey ilaa 22kii sanadood, waana credit ama waa yacni waa ammaan la wada leeyahay oo aysan dad gaara lahayn. Runtii laga marba dadba reer bay soo gaarsiiyeen, marar aada waxay nooga xumaanayeen way jirtaa. Mar walbana waxaa dhinac socday dhibaatooyin ka xoogooda mar walba uu ku xidhan yahay hogaanka markaasi jooga, laakiin dhibaatooyinka iyo hayaanka dowladnimadu way kala duwan yihiin. Hayaanka dowladnimada Soomaaliya wuxuu bilowday in la soo celiyo Soomaaliya xilligii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, Ilaahay xiftiyo, oo weli nool. Wuxuuna soo gaadhay maanta aynu joogno 2022 in aynu marano heer fiican. Waxaa la odhan karaa meesha madaxweyne Cabdiqaasim uu kasoo qaaday dalka waxay ahayd dhulka oo kale, macnaha magacii Soomaaliya oo aan jirinba ayay iska ahayd, oo isagii xukuumaddiisii oo runtii uu doortay waagaasi nin aad iyo aad cilmi arrimaha siyaasadda u leh, Dr. Cali Khaliif Galaydh, iyo isagu waxay sameeyeen dadaal aada u xoogan. Ugu yaraan waxay soo celiyeen calankii buluugga ahay Soomaaliya inuu ka lalmado oo dib looga taago. Wadamo badan oo dunida horey looga soo dejiyey, ururo ay kamid tahay ka Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, ururka ugu weyn dunida, ururka Islaamka, IGAD iyo meelo kale. Inkasta oo ay TPLF oo markaasi xiirxiira ahayd ay dhuunta ku dhigtay oo aada isugu dayday inay baabi'iso, runtii waxaa xusid mudan in wadamo Carbeed oo markaasi oo fiicfiicnaa ay nala jireen, waxaanayna caawinaysay odayaashii waaweynaa ee Carbeed ee waaga noolaa ee talinayay ayaa ka duwanaa kuwa hadeerta soo baxay oo qiyamka carabnimada iyo islaamnimadu uu ku jiray. Dhowr jeerna arrintaas waynu ka hadalnay. Haddaan in yar idiin faahfaahiyo arrinta waxaan ula jeedna waxaa weeye, odayaasha hore Carbeed odayaal waxay ahaayeen background reer baadiye ah leh oo maaragtay Carabtuna waxay ku wanaagsaneed reer baadiyenimadii, oo waxay ahayd dad qiyam leh oo quwad leh, xataa laga soo bilaabo xilligii Qurayshtii ambiya nabiga uu joogay, naxariis nabadgelya ee ka yeele, islaamkoodii joogay dad adag bay xitaa ahaayeen. Hogaamiyaashoodii joogay xitaa kuwii aan muslimka ahayn kuwa waxay ahaayeen qiyam leh oo maaragtay adeyg leh. Tusaale ahaan Abu Daalib oo kale marka laga hadla, waad garanaysaan nabiga adeerkii ahaa, maaragtay siduu u adkaa isagoo aan islaam ahayn haddana nebigu u difaaci jiray. Lagama hadlayo arrinta dhinaca qabiilka ka eegin, waxaad ka eegtaa dhinaca qadiyaadka iyo ku adkaanta dhaqanka. Marka nimankii waaweynaa xilliga ay kusoo beegmeen, xilliga Cabdiqaasim iyo Dr. Galaydh, waxay ahaayeen runtii rag maaragtay inoo hiiliyey, waana nimanka maaragtay dabcan wax badan inoo qabtay marka loo eego inaynu ururadeena dib ugu noqono. Laakiin TPLF iyo Meles Zenawi iyo kooxihii uu adeegsanayey oo markaasi ahaa wixii loo yaqaanay hogaamiye kooxdadii dowladda way dacaydey jireen, kooxda Carta kan waxaasoo dhan, laakiinse dowladda aqoonsan yahay bay ahayd. Waxaad ogeedeen kursigeeni Qaramada Midoobay waxaa fadhiyey.
Cabdi Najiib nin la yidhaahdo oo nin la odhan jiray oo Soomaali ahaa, laakiinse de magacun Soomaali ka ahaa, oo kolley Allah u naxariiste, laakiin mabaadi'da TPLF ku shaqeynayay oo Ethiopian ah, Soomaali Ethiopian ah, yacni runtii isagaa aada ugu dhega nugla. Rag badan oo lamidana way soo mareen dee Soomaalida oo taariikhdooda way kuleeyihiin, sida Cabdi Iley oo kale oo dadkaasi u dhega nuglaaday oo aad iyo aad ay u isticmaaleen TPLF. Wuxuuna masalayay marka kursigeenii waxyar waxaa la gaadhay booliiska Maraykanka inay banaanka usoo tuuraan, oo Qaramada Midoobay uu ka codsatay dowladdii Soomaaliya in laga soo saaro, oo wafdigii Cali Khaliif hogaaminaya banaanka u tuuraan, calankeeni meesha laga qotomiyo. Horta dowladnimada halkaasi kasoo bilaabatay. Arrintaa mar waxaa aada uga sheekaysanay, haddaad daawateen xilligii Cali Khaliif dhintay, wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo raggii shaqada lafdhabarta u ahaa, ninka la yidhahdo haddeer maantana jooga xaadira, wasiirkeenii arrimaha dibadda xilligaasi, mudane Ismaaciil Hurre Buubaa, oo runtii kamid ahaa dadkii halganka aadka u maartay u adkay, weliba nin isagu labada luqadood ee Carabiga iyo Englishka aada ugu wanaagsanaa, oo wax ka soo xiray arrimahan siyaasadda arrimaha dibadda ee adkayd, adkeeyena cilaaqaadkii markaa odayaashii Carbeed, aadna uu uga dhaadhiciyey inay Soomaaliya soo noqon karto haddii ay caawiyaan. Laakiin Meles Zenawi intaa wuxuu soo dhiibayay hub hogaamiye kooxeedada wadanka kale haystay kala qoqobayay ayuuna markaas soo hubeynayay. Labadii maamul ee markaa magac ahaan iyo maamul ahaanba jiray, Puntland iyo Somaliland, labadoo dowladda laf dhunkashay ku noqdeen. Laakiinse maxaa laga hadlayay? Dushii ayay dowladdu kasoo noolaatay. Waxaa ku xigtay dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo iyadana runtii dee dhibaatooyinkeeda lahayd, laakiinse waxqabadkeedana lahayd. Dowlad kasta waan aniga idiin sheegay dhibaatooyin waxqabad way lahayd labadaba, oo xataa dowladda Cabdiqaasim dad eedeeya oo waxyaalo ay kamid tahay dhul balaarsi oo kale ku eedeeya ayaa jira. Laakiinse macnaha waxaynu ka raacanaa uun dhib iyo dheefba dowladnimada Soomaaliya waxaa mar walba dadka Soomaaliyeed ay ku xisaabtamayaan ee taariikhda sida wacan ula socda dhinaca dheefta, waayo waxaynu u baahanay dhibta way naga tira badatay, warkeedu way naga tira batay, miidiyadeena wax kale kama shaqeyso. Qarax baa dhacay, kan baa la dilay, askar baa meel taagatay, mid baa wada xidhay, kuwaa soo duulay, laba reer baa isdilay, boqolaal baa dhintay, waa la kala qaxay, waxbaa la dhibaateeyey, kan baa la riday, mid kalaa dhacay, waa la iskhilaafay, maaragtay hogaamiye kooxeed baa hanjabay, mid kalaa soo hanjabay, nin baa xildhibaan ku guuleystay, balaayo ah reerka iyaga usoo baxay. Waaba intaa intay miidiyadenu ka sheekaysa. Marka runtii anagu ma jeclin inaan arrimahaas ku tiigaallo, oo arrimaha maaragtay mar walba distractionka ah aanu aad iyo aad aan ugu tiigaallo, waayo waska muush meel walbana way yaalaan, rag dad u qaybsamayaala ayaana jira oo ayagu arrintaasi ka shaqaysta. Mana jecli inaan arrintaasi aan dhex gallo oo aan aada ugu sii dheeraanaan ka wada. Laakiin xilligii Cabdilaahi Yuusuf Axmedna dee ilaahay madaxtooyada qaranka la yimid, oo wadankii maaragtay madaxtooyadii buu yimid, oo hay-adihii dalkeena daneynayay iyo maaragtay dalalkiibaa soo ifbaxay, oo dowlad TFG ha noqoto, laakiin dowlad uun la aqoonsan yahay bay noqotay. Xilligii waxaa ku xigtay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, asagana dee ilaa xad waxqabad idibataagis dhinaca dowliga, weliba xaggii maamulka magaalada Muqdisho oo iyadoo dhibaato badan ay ka jirtay, ciidamada Itoobiya waddanka laga hufay, waxyaalo badan baa inoo qabsoomay. Xilligii madaxweyne Xasan Sheekh kumeel gaarhkii ka baxnay. Dad badan way dhahaan logama faa'iideysan oo sidii looga faa'iideysanayay 4-taa sano wax badan baa inaga khasaaroobay, waa la dhahaa, laakiin wax badan waa inoo qabsameen. Ugu yaraan dowladnimadii way inoo sii jirtay, oo maaragtay xadhig isku dhiibkii iyo doorashadii kasoo bilaabatay inay Muqdisho ka dhacdo xilligii madaxweyne Shariif uu isagu noqday qofkii ugu horreeyey Xamar doorasho ku qabta, in haddana sidii ay sii noqotay. Maantana de halkaynu marano, waxaynu maranaa in dalalka adduunka oo dhan safaf inoogu jiraan, dalalka adduunka oo dhan ay doonayaan in ay cilaaqaad inala sameeyaan. Sanadkii 21-kii keliya hadeertayna wadaartay ayaa 15 safiirina loo soo diray. Maxay ku tusinaysaa? Maxay ka dhigan tahay? Qeybta labaad baad ku maqli doontaan, laakiin intan waan idiisoo yar ururiyey si aad markaas u fahantaan qeybaha dambe. Marka si aan barnaamijyada loogu caajisina, waxaan ka dhigayaa waa kookoobayaa mid walba, nuxurkana waa u gudbayaa markiiba. Sidaasna xogahana kulli waa xogo dadka waaweyne aqoonta lahoo dhan ay og yihiin. Dhallinyaradeenna hadeerta kacdayna dee runtii waad halkaasaad kala socon doontaan iyo fahankeeda. Sidaa aan usoo koobay ayaan taa kale usoo samarays garey doonaa insha Allah. Daqiiqatayn Horfadhi Media.